أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من كره القعود على الصور. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu baab yahay, shaksigaasoo kariha kahday alqucuuda fadhigii kahday cala suwari sawiradii dushoodii in lagu fadhiisto qofkii kahday xukunkiisii ayuu u baab yahay. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa tasaawiirtii iyo taxriimkii nabigu uu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Baabkani wuxuu xiriir la leeyahay baabkii hore noogu dambeeyey casharkeennii. Baabkii casharkeenna noogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa taswiirtu hadday tahay mimaa yumtahan, waxyaale la ihaanaysanayo, lagu dul soconayo ama lagu dul fadhiisanayo inay tahay inaan lagu dembaabaynin ee baabkii hore aanu soo qaadannay. Halkanna sheekhu wuxuu uga hadlay iyadoo wixii la ihaanaysanayo haddana in yacni nabigeennu uu dhibsan jiray sala allahu calayhi wasalam inuu taswiirba isticmaalo xataa haddii la ihaanaysanayo taswiirtii. Walidaalika shaarixa wuxuu ku yidhi: walow kaanad haba ahaato mimaa tuudac, waxyaalihii lagu joogjoogsanayaba ha ahaato, taswiir lagu istaagayo oo la ihaanaysanayo ha ahaatee, nabigeennu waa dhibsan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasri qaala xadahanaa Juwayriyatu bn Asmaa adubaci can Naafic can Ilqaasim aladii yantasib ila Abi Bakr Isidiiq, waa Qaasim ibnu Moxamed ibn Abi Bakr Isidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha ishtarad waxay soo iibsatay namruqatan barkin, barkintaasoo fiihaa tasaawiru, barkin sawirro ay ku sugan yihiin ayay soo iibsatay. Faqaama annebiyu, nabigiyaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, bilbaabi albaabkii guriguu istaagay, falam yadkhul, ma uusan soo gelin gurigii. Faqultu markaasaan waxaan idhi anigoo Caaisha ah: atuubu ila allah, ilaahay xaggiisaan u toobadkeenay rasuulka ilaahayow, maadaa adnabta, maxaan ku dembaabay? Waxaad guriga la soo geli la'dahay oo guriga kaa celinaya maxay yihiin oo dembiga aan galay? Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa haadihi namruqa, barkintaan sawirrada la soo iibsatay maxay tahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Waana lix wixii la ihaanaysanayo oo masaladii hore aanu ku soo qaadannay inay iska bannaan tahay sawirrada la ihaanaysanayo, tii uu nabigu kahday haddana sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qultu waxaa idhi: litajlisa calayha, ishtaraytuhaa waa soo iibiyey barkinta, litajlisa calayha si aad ugu fadhiisato, watawasadaha aad u barkimaysato, inaad ku fadhiisato barkin aad ka dhigatid. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam: ina asxaaba haadihi suwar, sawirradan asxaabteeda, yucadabuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa la cadaabaa. Yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaha: axyuu maa khalaqtum, axyuu nooleeya maa ayoladii ka khalaqtum aad abuurteen. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtuna laa tadkhulu beytan, malaa'igtuna guri sooma gasho gurigaasoo fiihi guriga dhexdiisa asuwaru sawirro ay ku sugan yihiin. A'immada marka xadiisku waxay ka hadlaan barkin. Hadda ka hor waxaan soo qaadannay inta daahii yacni sawirrada lahaa inta Caayisha dildillaacisay inay tiri barkimaan u beddelay, barkimihiina uu nabigu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskanna wuxuu noo sheegi barkimihii sawirrada lahaa inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. See lagu jamcin marka labada xadiis? Hadal dheeruu sheekhu uu soo tixay, yacni waxaa weeye oo culimmadu ay ku jamciyeen labada xadiis, barkin sawirro le inuu hadda ka hor yacni nabigu isticmaalay sala allahu alay wasalam, haddana uu kahday oo karaahiye ah. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala: wadaahiru xadiiday Caaisha waladii qablahu atacaarud. Labada xadiis oo Caaisho, kan iyo xadiiskii ka horreeyey, waxaad mooddaa inay iska hor imanayaan oo isbushinayaan. Lianna aladii qablahu, xadiiskii xadiiskan ka horreeyey, yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam istacmala inuu isticmaalay asitra daahi alladii daahaasoo fiihi suura sawirku uu ku sugnaa, bacda an qudica markii la jarjaray ka bacdi, wa cumilat minhu lwisaada, daahii markii barkin laga sameeyey oo daahii sawiradii laga jarjaray inuu nabigu isticmaalay xadiiskii aan ku soo qaadanay. Wa hada yadullu tan wuxuu tusinaya calaa annahu, xadiiskanna wuxuu tusinaya hadda aanu marayno, lam yastacmilhu aslan, oo barkin sawiro leh yaan la ii dhoweyn inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waqad ashaara almusanifu, Bukhaari wuxuu ishaaray ila aljamci baynahumaa, labada xadiis in la jamciyo, biannahu laa yalzamu ka laasimi maayo min jawaasi itikhaadi maa yuuda'u min asuwar jawaasu alqucuudi cala asuura, in guriga la dhigto xataa haba la ihaanaysanaye in lagu fadhiisto inay markaa iska bannaan tahay bilaa karaahiya laga qaadan maayo. Fayajuusu waxaa bannaan an yakuuna istacmala min alwisaada, inuu barkinta hadda ka hor ka isticmaalay maa laa suurata fiihi, qaybtii aan sawirka lahayn Inuu nabigu ku fadhiisan jiray ama xusulka uu saaran jiray. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna ra'aa inuu arkay atafriqata kala saarid bayna alqucuudi waalitikaa, barkinta in lagu fadhiisto iyo in la xusulaysto in farqi uu u dhexeeyo. Wahuwa baciid, hadalkaasina waa hadal baciidow. Wayaxtamilu waxaa suurtogala aydan an yujmaca in lagu jamciyo bayna alxadiiseyn, labada xadiis in lagu jamciyo, biannahaa Caaisho lamaa qadacat isitra, daahi markay jarjartay, waqaca alqadcu, goyntu waxay ku dhacday fii wasadi suura, sawirka dhex bartankiisii. Marka sawirka yacni qaabkiisiiba wuu kala tegey. Waa markii nabigu barkintii uu isticmaalay wey. Maalan suurtaga tusaale ahaan, fakharajad, marka suuradu waxayba ka baxday can hay'atihaa, qaabkeedii. Barkintii uu isticmaalay nabigu sala allahu alay wasalam waxay ahayd in sawirkii kala barka laga kala dilaaciyey, marka sawirkiiba nidaamkiisiiba uu ka baxay. Falihaada sidan darteed saara yartafiqu biha binamruqa, namruqadii nabigu waa isticmaalay barkintii. Wa yu-ayidu hada aljamca, jamcan aan ku jamcinay labada xadiis waxaa xoojinaya alxadiisu aladii fi lbaabi qablahu fii naqdi suwar, oo sawiradii in la burburiye ah. Marka taasaa ugu wanaagsan waxyaalaha culimmadu ku jamciyeenoo sawirkii nabigu barkintii uu isticmaalay oo daahii inta la jarjaray barkin loo bedelay, qaybta uu ka isticmaalayey waa mar sawirkii dhammaaba la kala dildilaaciyey oo kala barka lagu dhuftay sawirkii. Qaybtan uu nabigu uusan isticmaalinaya xadiiska hadda maanta aanu maraynana waa mar sawirkii oo dhan uu iswada qabo, uu karaahiye ku tilmaamo, yidhi halaga leexiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Leytu bnu Sacdin Almisriy can Bukayr, waa Bukayr bni Cabdillaahi Alashaji Almisri, waa culamadii masaarida ahaa, can Busr bni Saciidin huwa almadani, can Zayd bni Khaalid, waa saxaabi madaniya isaguna Zayd bn Khaalid, Zayd bni Khaalid waa saxaabi, can Abi Dalxata saaxibi rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka calayh, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin. Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suuratun, guri sawir ku sugan yahay malaa'igtu sooma gasho. Qaala Busrun, Busri wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad waa Busri bni Saciid Almadani, sheekhan kusoo tilmaanaye. Busrigaasi wuxuu yidhi: uma markaa kabacdi ishtakaa, waxaa xanuunsaday Zaydun, Zaydkii xadiiska aan ka bartay oo xadiiska aan ka warinayo, ilaa Busr bni Saciid xadiiska wuxuu ka qaaday can Zayd bni Khaalid oo saxaabi ahaa. Marka Zaydkaa saxaabiga xadiiska aniga yacni aan ka bartay ayaa xanuunsaday. Facudnaahu, waan booqannay saxaabigii xadiiska aan ka bartay ayaan booqannay. Faidan wakhtiga calaa baabihi, baabi Zayd bni Khaalid, Zayd ibnu Khaalid albaabkiisa waxaaba ku suganba sitrun, daah, daahaasoo fiihi daaha dhexdiisa suuratun, sawir uu ku sugan yahay. Waa saxaabigii xadiiska ii sheegayuu yidhi: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suuratun. Saxaabigii xadiiska aan ka bartay ayaan gurigiisiiba ku arkay albaabka iyadoo markaa daah sawirro iyo ay ku sawiran yihiin ayaan ku arkay. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi liCubaydillaahi rabiibi Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cubaydillaahi oo Maymuuna rabiibkeedii ahaa, zawji nebiyi, nabiga zawjadiisa ahayd Maymuuna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka Cubaydillaahigan la leeyahay wuxuu rabiiba u ahaa Maymuuna oo nabiga xaaskiisii ahayd sala allahu calayh wasalam. Rabiibka loolama jeedo rabiibka istilaaxiga ahaa, oo rabiibka yacni loolama jeedo rabiibka istilaaxiga ahayo carruur adiga gurigaaga ku nool oo adigu aadan dhalinoo ama ninkaagu dhalay oo adigu aadan dhalin, taa loolama jeedo. Lianna waxaa loola jeedaa rabiibkan hadda liannahaa rabbatu, ayadaa soo barbaarisoo soo korisay, wa kaana min mawaaliiha, addoommadeeduu ka mid ahaa, walaysa ibna zawjiha, nin iyada qabay Maymuun yacni wiilkeeda ma ahayn. Rabiib saasaa loo oqoon jiray. Kaa hadda loolama jeedo, waxaa loola jeedaa rabbatu, ayadaa soo korisoo soo barbaarisay, wa kaana min mawaaliiha, wuxuuna ka mid ahaa addoommadii ay xuraysay uu ka mid ahaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi liCubaydillaahi rabiibi Maymuuna zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku idhi Cubaydillaahigaas: alam yukhbirnaa Zaydun, Zayd noogama warramin miya, cani suwari, can taxriimi suwar, sawirradu in la xarimay oo nabigu yidhi malaa'igtu sooma gasho sala allahu calayh wasalam yowma alawal, maalintii hore sawkii noo sheegay in sawirrada nabigu xarimay? Haddana waxaan arkaynaa gurigiisii ama sawirro ku aragnay, isagaana xadiiska noo sheegay. Faqaala Cubaydullaahi, waa Cubaydullaahi asaabiq fi lisnaad, rabiib Maymuuna, Cubaydullaahi ibnu Alaswad ayaa la dhihi jiray. Cubaydullaahi ibnu Alaswadkii ayaa wuxuu yidhi: alam tasmachu, ma aadan maqlin miyaa saxaabiga Zayd bnu Khaalid xiina qaala, markuu yidhi, ma maqlin miya oo xadiiska qaybaa kaa fakataye, ilaa raqman fii thawbin, lafdigaas ma aadan ka maqlin miya? Ilaa raqman fii thawbin, ilaa raqman ay marquumatan, suuro la qoray maahane, fii thawbin, maro dhexdeeda lagu qoray. Oo sawirku haddii maro dhexdiisa lagu qoray dhib ma laha, qaybtaas kama aadan maqlin miya xadiiskaas? Hadda ilaa raqman fii thawbinta Culimmadu hadal dheer ayay ka jeediyeen oo macnaha loola jeedo, waxaana ugu wanaagsan hadalka uu ku fasiray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Qaala Annawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: ilaa raqman fii thawb markuu ka hadlayey, yujmacu waxaa lagu jamcinaa bayna alaxaadiis. Ilaa hadda waxaan soo marnay barkimo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo daahmo nabiga sala allahu alayh wasalam uu ka fogaado la dildilaaciyey ayaan soo marnay. Kaasina waxay ahaayeen sawiro ku sawiran maro. Haddana wuxuuna leeyahay Cubaydullaahigu kama maqlin miyaa Zayd bnu Khaalid inuu ka soo istitnooday ilaa raqman fii thawbin? Waxa dhan oo maantona axaadiis aan soo maraynana waxay ahaayeen sawirro maro ku qoran. Marka Imaamu Nawowiya jamciyo wuxuu yidhi: qaala Nawowiyu yujmacu bayna alaxaadiis, axaadiistan waxaa lagu jamcinaa biana almuraada biistithnaa'i raqmi fi thawb, suuraddii oo marada lagu qoray soo reebidda lasoo reebay waxaa loola jeedaa maa kaanat isuuratu fiihi min gayri dawaati alarwaaxi, waa suurad aan ruux lahayn, taasaa lagu fasiray ilaa raqman fii thawb. Yacni wuxuu loola jeedaa ka suurati shajari wa naxwiha intihaa. Saxaabiga waxyaalahan yacni daahiisa sawirada ka muuqanayay oo Cubaydullaahina uu leeyahay ilaa raqman fii thawbin saxaabiga kama maqlin miya, waa waxaan naf lahayn oo geedo iyo yacni qoryo iyo waxyaalahaasaa loola jeedaa ilaa raqman fii thawb. Waxa bannaan wey kuwaasina noocay doonaanba way bannaan yihiin marba haddaysan wax nafleeya aysan ahayn. Marka Nawawi saasaa loola jeedaa ilaa raqman fii thawbin, saasaana raajixa wey wujuuhda lagu jamciyo wejka ugu raajixsan wey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: waqaala bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almisriy wuxuu yidhi: akhbaranii Camrun huwa bnu Alxaarithi, huwa bnu Alxaarith Almisri, xadatahu Camr bni Xaarithka waxaa xadiiska u sheegay Bukayr, Bukayr ibni Cabdillaahi Alashaj, waa culimmadii Masaaridu. Xadatahu Bukayrkana xadiiska waxaa u sheegay Busrun asaabiq fi lisnaad, Busr bnu Saciidki Almadani. Xadatahu Busriga isagana xadiiska waxaa u sheegay Zaydun asaabiq fi lisnaad, waa Zayd bnu Khaalid, waa saxaabigii. Yacni wuxuu ka rabaa culimmadii hore cancano cancanay xadiiska ku wariyeen. Hadda xadatahu, xadatahu isnaaduhu sheegay, taxdiis lagu warinayo. Xadatahu Bukayr, xadatahu Busrun, xadatahu Zaydun, xadatahu Abu Dalxa. Isnaad waxaa lahayaa yidhi kulli min baabi taxdiisa, kuwii hore cancanay ahaayeen. Xadatahu isagana Zaydka waxaa u sheegay Abu Dalxa can الnabiyi sala allahu wasalam barka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu karaahati alsalaati fi tasaawiiri. Haadaa midkani baabu karaahiyati salaati, salaada karaahiyadeedii ayuu u baab yahay, fi hiyaabi, dharka in lagu dukado la kahday, dharkaasoo atasaawiiri dawaati daati tasaawiiri, sawirada u saaxiibka ah. Haadaa midkani baabu karaahiyati salaati, salaadda karaahiyadeedii ayuu u baab yahay, fi hiyaabi, dharka in lagu dukado la kahday, dharkaasoo atasaawiiri daati tasaawiiri, sawirada u saaxiibka ah. Halkan sheekhu wuxuu ka hadli doonaa inay karaahiye tahay maro sawir leh inaad markaa aad ku tukato, ama qamiis ha noqoto ama macwiis ha noqoto ama shaati ha noqoto. Marada marba haddii sawir uu ku sawiran yahay, sawirkuna uu yahay wax ruux leh, wax ruux yeelan kara uu yahay, sidii bini aadamkii iyo xoole iyo waxyaalaha ruuxa leh sawirku uu yahay, waa karaahiyo in salaad lagu dukado. Haddee karaahiyaduna markaa waxay nusqaamine oo yarayne ajirkii iyo nafaxaadkii salaadda aad ka heli lahayd ayay karaahiyadu nusqaamin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Cimraan bnu Maysara huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasrigi weeye, xadaثanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb waa Basri, can Anasin qaal: kaana qiraamun, daah ayaa wuxuu ahaaday licaayishata, Caaisho ayuu daah u ahaaday, daahaasoo satarad bihi, daaha ay ku asturatay, jaaniba beytiha, gurigeeda guriga dhinaciisa ay ku asturatay. Faqaala lahaa Caaisho annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: amiidii canii, iga zuuli daahan, daahan iga zuuli uu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa daah markaa sawirro iyo waxyaalay lahaawo. Fa innahu sha'nii laa tasaalu tasaawiruhu, tasaawiiru hada alqiraam, daahan sawiradiisu kama zuulayso, tacridu hiya tasaawiirtu lii aniga inay iisoo banbaxayso, fii salaatii, salaaddeeda dhexdeeda inay iisoo banbaxayso. Oo gurigiiba salaad waa lagu tukan waayu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaa salaad tukanayaba waxaana indhihii iga dhacaya, waxaana indhaha iga dhacayaane waxaan iga zuuli uu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa marka waxaa laga qaatay maro walba oo tasaawiir leh in lagu tukado waa karaahiyo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suuratun. Hada baabun, haadaa midkani baabun baab wey. Waa xadiiska lafdi aanu ka soo ogaanay ayuu tarjamo ka dhigtay ihtimaaman bi hada sha'ni. Masaladan wuxuu rabaa inuu aad uga murgo, masalo weyn inay tahana dadka uu u muujiyo Bukhaari. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, beytan guri, gurigaasoo fiihi guriga dhexdiisa suuratun sawir uu ku sugan yahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Sulayman huwa alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almisriy, qaala xadathanii Camru bnu Moxamed Camr bnu Moxamed Alcumarigii wey, alladii yantasib ilaa sayidina Cumar bn Alkhadaab, can Saalimin can abiihi qaal: wacada Jibriilu, Jibriil wuxuu la ballamay annabiya, nabiguu la ballamay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faraatha Jibriil, waa ka soo daahay, calayhi calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wakhtigii uu kula ballamay ma uusan imaanin Jibriil, xataa ishtadda sha'nigii, ilaa uu markaas ka adkaaday, cala nebiyi, nabiga dushiisa uu ku adkaaday sha'nigu sala allahu aleyh wasalam. Waa sha'nu ta'ahuri Jibriil, Jibriil oo ka soo daahay nabigu aad uga murugooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fakharaja annabiyu, nabigiyaa soo baxay sala allahu alay wasalam, guriga ka soo baxay. Falaqiya Jibriil hu, nabigiiuu la kulmay markuu guriga ka soo baxay sala allahu aleyh wasalam. Fashakaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilayhi Jibriil maa sha'niyuu u sheegtay, sha'nigaasoo wajada uu helay oo min ashiddati, dhibaatada ah. Shiddaan la kulmay, maqnaashay aad iga maqnayd, soo daahiddii aad iga soo daahday, aadaan shiddo kala kulmay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Jibriil lahu, rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: innaa laa nadkhulu beytan fiihi suuratun walaa kalbun. Annagu haddaan malaa'ignahay ma galno guri sawir uu ku sugan yahay ama ey uu ku sugan yahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu man lam yadkhul beytan fiihi suuratun. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yadkhul beytan, guriba aan gelin, gurigaasoo fiihi, guriga dhexdiisa, suuratun, sawirba uu ku dhex jiro. Baabkan sheekhu wuxuu ka hadlay guriga hadduu sawir ku dhex jiro waa inaadanba gelinba ilaa sawirkaas laga zuuliyo, sidii nabigu samay jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslama huwa Alqacnabi, can Malikin can Naafic can Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakarki wey, alladii yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, can Caaisha radi allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha Caaisha akhbaratu, Qaasimay u sheegtay, annahaa Caaisha ishtarad namruqa, inay barkin soo iibsatay, barkintaasoo fiiha tasaawiru, sawirro ay ku sugan yihiin. Falamaa ra'aahaa, barkintii rasuulullaahi markuu arkay sala allahu alayh wasalam, qaama cala albaab, albaabkii u istaagay, falam yadkhul. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu man lam yadkhul beytan fiihi suura. Guri hadduu sawir ku sugan yahay inaad albaabka ka istaagtid oo aadanba soo gelin ilaa sawirkaa laga baabi'inayo. Facaraftu fii wejhihi, nabiga wejigiisa waxaan ka gartay sala allahu alayh wasalam alkaraahiya, kahasho uu kahanayo markaa sawirkii. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, atuubu ila Allahi wa ilaa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisaan u toobadkeena u soo laabana. Maada adnabtu, maxaan ku dembaabay? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: maa baalu haadihi namruqa, barkintan xaalkeedu muxuu yahay? Faqaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ishtaraytuha litaqcuda calayha watawasadaha, waa soo iibiyey, litaqcuda calayha, si aad ugu fadhiisato, watawasada, aad u barkimaysatid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina asxaaba haadihi suwar, sawiradan saaxiibadeeda, yucadabuuna, waa la cadaabaa, yowma alqiyaama, wa yuqaalu lahum axyuu ma khalaqtum. Wa qaala rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina albeyt aladii fiihi suwar laa tadkhuluhu almalaa'ika. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man lacana almusawir. Hada midkani baabu man, baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lacana, lacnad ku riday, almusawira, qofkii wax sawiraba lacnad ku riday. Waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa malcuun bilisaani rasuuli illah, rasuulka ilahi carabkiisii ayaa lagu lacnaday dadka wax sawira oo wixii ruux laba sawiraya calaa lisaani almustafaa ayaa lagu lacnaday. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed bn Muhanى qaal xadathanii Gundar wa Maxamed bnu Jacfare qaala xadaثana Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfa Albasriy can abiihi abi Juxayfe annahu aabbuhu Abu Juxayfa ishtaraa ghulaaman, wiil addoonuu soo iibsaday, addoonkaasoo xajaamun ee wax tooba, xajaaman wax tooba, addoon wax toobuu soo iibsaday. Faqaala, markaasuu aabbihii wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can hamani dami, dhiigga lacagta laga helayo, waa yani xijaamadu ula jeeda, xijaamada ujrada laga qaadanayo nabigu waa nahiyey uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaana hore waan u soo qaadanay, waxaa lagu nasakhay nabigu inuuba ujro siiyey qof xajaama, xajaam asagaaba ujro siiyey. Wa hamani ilkalbi, eyga lacagta laga helayana waa nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalama, yani ama beycan wa ujratan, yani eygii in la beeciyo ama la ijaarto waxa dhanba xaaraan weeyo, nabigu waa nahiyey lacagta laga helayo eeyaha. Wa kasbi albaqiyi, islaantii zaaniyada ahaa kasabkeedii waxay kasbanayso zinada ay ku qaadanaysana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Walacana rasuulku sala allahu alayh wasalam aakila riba wa muukilahu, ribada qofka cuna iyo qofkii cunsiinayey oo sabab ugu ahaa, walwaashima, haweenaydii isduraysay, walmustawshima, tii duridda dalbanaysay, walmusawirana waa lacnaday. Maxalushaahidka sheekhu intaasuu ka rabaa oo rasuulku inuu lacnaday dadka musawiriinta ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun man sawara suuratan kullifa yowma alqiyaamati an yanfuka fiiha ruux walaysa binaafikhin. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Man sawara suura, sawir qofkii sawira, kullifa huwa, shaksigaa waxaa lagu kalifaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa lagu kalifaa, an yanfuka fiiha, suurada inuu ku afuufo, alruuxa, walaysa shaksigii musawirkaana binaafikhin ma aha, awooddaas ma lahaanoo awoodu naf ugu afuufi karana Ma lahan. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cayaash bnu Lwaliid huwa albasriy qaala xadaثana Cabdulaclaa. Cabdulaclaa marba hadduu sheekha labaad noqdo, waa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa, saas isku magacay noqona asaga wiilkiisu. Qaala xadaثana Saciid, Saciid ibn Abi Caruuba ula jeedaa, Saciid ibn Abi Caruuba. Qaala samictu Nadra bna Anas bni Malik yuxadiثu, xaal Nadrigu oo ku nisbo sheeganaya Anas bni Malik khaadim Rasuulilah sala allahu calayhi wasalam, isagoo xadiis u sheegaya Nadrigu Qataada, isagoo u warramaya xadiis u sheegaya. Qaala Nadrigu, Nadriga naftiisa wuxuu yidhi: kuntu cinda bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas agtiisa ayaan ahaaday, walxaal hum dadkuna yas'aluunahu, Ibnu Cabaas ay wax weydiinayaan almasaa'ila, dhowr masala nin walba iska weydiinaya. Cabdullahi bnu Cabaas baxru haadihi alumma, ummaddan baxarkeedii ahaa. Walaa yadkuru, Ibnu Cabaasna maba sheegayoba markuu yacni fii ahnaa'i ijaabatihi, markuu dadka su'aalaha uga jawaabayo ma sheegayo annabiya, nabiga ma sheegayo sala allahu alayh wasalam, nabiga ma sheegayo. Waxaa loola jeedaa bimacnaa laa yadkuru addaliila min asunnati annabawiya, deliilkii oo sunnada nabigaoo mas'alada ku soo arooray ma sheegayo. Yacni asagu waa yaqaanaa deliilkii, laakiin wuxuu aaminsan yahay wixii Ibnu Cabaas uu sheego dadku inay og yihiin inuu nabiga ka sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka wuxuu og yahay wixii uu sheegaba inay la mid tahay wixii nabigu jawaabay sala allahu alayh wasalam, oo axaadiis nabiga uu ka soo qaatay fiqiga uu dadka u jawaabayo. Marka walaa yadkuru nabiya saasaa loola jeeda, macnaa laa yadkuru daliil, daliilkii sunnaha dadka uma sheegaye, masaa'ilkii uu iska jawaabay. Xataa su'ila, ilaa markii dambe Ibnu Cabaas la weydiiyey can xukmi suura, ka warranaya sawirada, sawirada ka warran. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, markaasuu deliilka sheegay. Markii sawirada la weydiiyey deliilkiiu sheego, wuxuu yidhi: samictu Muxameda sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: man sawara suuratan fi dunya, sawir qofkii sawira adduunyada dhexdeeda ku sawira, kullifa yowma alqiyaamati an yanfuka fiiha, suurada dhexdeeda inuu ku afuufaa lagu kalifaa aruux, walaysa binaafikhina ma aha, mid ku afuufi karana ma ahan. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: baabulirtidaafi cala daaba. Waa waxyaalihii mulxaqaadka ahaa, almulxaqaat bikitaabi libaas. Kitaabi libaas waxay masaa'il uu iska haleeshiyey wey, oo hadda munaasabo weynba aan meesha aan la lahayn. Walidaalika wuxuu ku leeyahay shaarixa, xaafidku wuxuu leeyahay: ey irkaabu raakibi daabati khalfahu, gadaashiisa, hayrahu, inuu hayrkii saaraa loola jeeda, qof kale inuu daabadda gadaashiisa saaro inuu yacni ay bannaan tahay. Waqad kuntu, waxaan ahaa jiri, uu yidhi Ibnu Xajar, istashkaltu, waxaan ishkaal geliyey hadda ka hor idkhaala haadihi taraajim, taraajimtan faraha badan in lasoo dhex geliyo fii kitaabi libaas, labis iyo dhar iyo kitaabulibaas yani uu ka hadlayey, markaasaa daabad dad la saarayo iyo uu Bukhaarigu meeshii keenay. Uma dahara lii, waxaa ka bacdi aniga ii daahir uu yidhi sheekha, anna wajahu, baabkan uu meesha soo dhex geliyey wejkiisa inuu yahay ana aladii yartadib, qofka fangelaya oo qof kale daabadda la fuulaya, laa ya'manu, kama aamin noqonayo min asuquud. La daabaddii waxaa laga yaabaa laba qof inaysan isla qaadi karin, meeshii ciriiri tahay, inuu dhaco kama aamin noqonayo. Fayankashifu, hadduu markaas uu dhacana cawradiisa waxaa laga yaabaa inay faydanto. Fa ashaara, marka Bukhaari wuxuu ishaaray ilaa ana ixtimaala suquud, dhiciddaas suurtagalkeeda, laa yamnacu, qofka uma diidayo, min alirtidaaf, inuu qof kale daabadda ila fuul yidhaah sharcigu uma diidayo, oo ma dhahay waxaa dhici karta daabaddii inaan ka dhaco, cawradeeduna ay faydanto, yacni qof kale amuusan sharcigu ii ogolayn, may, ma dhahayo. Id ilaslu, sida asalkaa wuxuu yahay cadamuhu, cadamu ixtimaali suquud, inuu suquud jirin. Fayataxafadu almurtadifu, qofkii qof kale daabadda la fuulay asagaaba isxafidaya oo is ilaalinaya, ida irtadafa, markuu fan galo, min asuquudi, suquudka asagaa iska ilaalinaya. Waidaa saqada, hadduu daabadda ka dhacana, falyubaadir, ha u degdego, ilaa satri, cawradiisa inuu asturto. Meeshaasaa suurtagala munaasaba ahaan in kitaabulibaas ay uga leedahay. Haadaa midkani baabu jawaasi lirtidaafi, fangelidda bannaanaashadeedii baabkeedii wey, cala daabati, daabadda laysla fangalo inuu sharcigu banneeyey. Wa in kaanat mudiiqatan calaa dalik, daabaddu hadday awood u leedahay, daabaddu hadday awood u leedahay laba qof. Ilaa hadda waxaa noo soo socda baabu halaathati cala daaba, inay xataa bannaan tahay saddex qof inay daabaddii, faraskii iyo baqashii iyo saddex qof inay isla koraan ayaa noo soo socota. Kulligood waxaa shardi ah in kaanat mudiiqa, haddii daabaddu yacni karti iyo awood ay u leedahay waxaasoo dhan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qutayba qaala xadaثana Abu Safwaan wa Cabdullaahi bnu Saciid Alumawi can Yunus bni Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Curwa can Usaamata bni Zayd radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam rakiba calaa ximaar, dameeruu koray rasuulku sala allahu alayh wasalam, min tawaaduci rasuuli illah ay ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Calaa ikaafin, reeryo ayuu ku koray, ikaafkaasoo calayhi, ikaafka dushiisa, qadiifatun, katiifad ay tahay, katiifaduu iska xijiyey, katiifadaasoo fadakiyatun, magaalada Fadeg loo nisbeeyo, dhulkaa lagu soo sameeyey, Khaybaray ka mid tahay, dhulka Khaybaro ayay ka mid tahay Fadege. Wa ardafa nabigu sala allahu alيh wasalam, wuxuu fangeliyey oo uu saaray Usaamata bna Zayd waraa'ahu, gadaashiisa. Maxalushaahidka intaasuu ka rabaa.
Daabadda laba qof isla fuuri karaan iyadoo saddexna waa kana. Baabu halaathati cala daaba. Hada midkani baabu jawaasi halaatha, baabu jawaasi rukuubi halaatha, saddex qof fuuliddeeda bannaanashadeedu u baab yahay, cala daabati, daabadda inay wada koraan inuu sharcigu banneeyey, wa in kaanad mudiiqaw, hadday awood u leedahay way daabaddii. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bnu Sarhad Albasriy qaala xadaثana Yaziid bnu Suraycin huwa Albasri qaala xadaثana Khaalid. Khaalid hadduu Cikramo ka qaado, Khaalid bnu Mihraan almashhuur bikhaalid Alxadaa, can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: lama qadima nebiyu, nabigu markuu soo galay sala allahu alيh wasalam Maka, istaqbalahu waxaa soo qaabiloo ka hor yimid uqaylimatu bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib wiilashoodii yaryarka ahaa ayaa nabiga ka hor yimid sala allahu aleyh wasalam. Faxamala rasuulku sala allahu aleyh wasalam waaxidan, hal wiil ayuu beyna yadayhi, hortiisa ku xambaaray, walaakhara, wiil kalena khalfahu, gadaashiisuu ku xambaaray. Imisay noqonayaan? Nabigiina ku dar sala allahu aleyh wasalam, saddex weeye. Marka waa baabu halaathati cala daaba in kaanat mutiiqa, hadday awood u leedahay daabaddu xamili karto wey. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: baabu xamli saaxibi daabati hayrahu bayna yadayhi. Haadaa midkani baabu jawaasi xamli saaxibi daabati, daabadda saaxiibka iskale xambaaridiisa, xambaariddaa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, hayrahu, hayrkiisa uu xambaaro ay bannaan tahay, bayna yadayhi, hortiisa inuu ku xambaaro ay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Sheekhu raximah llahu tacaala xukunkii hore aanu u soo fahamnay ayuu haddana sheekhu tarjamo kale uu ku soo celiyey, oo wuxuu ka rabaa asaaniidda hadda soo socota iyo dadkii la xambaaray magacyadoodii, dadka la xambaaray magacyada ay lahaayeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen: saaxiibu daabati, daabadda saaxiibka iska leh, axaqu, isagaa ku xaqnimo badan, bisadri daabati, birukuubi sadri daabba, daabadda meesha ugu horaysa koriddeeda asagaa xaq ku leh, ilaa an ya'dana lahu, ilaa an ya'dana lahu lilgayr, ligayrihi, gayrkiis inuu asagu u idmo maahane. Daabadda meesha ugu horaysa qofka maaliga ah iskale. Culimada qaar saasay yidhahen, ilaa inuu qof kale asagu uga tanaasulo oo u ogolaado maahane. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Maxamed bn Bashaar, waa Bundaar weeye, qaala xadathana Cabdilwahaab, Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadathana Ayub, waa Sakhtiyaanigii. Dukira sharu halaatha, saddex ruux qofka ugu sharta badan ayaa lagu sheegay cinda Cikrama, Cikrama agtiisa lagu sheegay. Oo yacni saddex ruux kan ugu shar badana Cikrama lagu sheegay. Ulajeedada waxaa weeye, dadaa waxay yidhaaheen: Cikramow, saddex qofoo daabad isla fuushay mid shar badanaa jire, midka sharta badan noo sheeg. Yacni waxay leeyihin ma bannaana, saddex ruux suurtagal ma aha in markaa daabad ay isla fuulaane, midaa uun yacni sharwado ah oo sharcigii jebiyey wey, midaa sharwadaah oo sharcigii jebiyey, saasay markaa ku yidhaaheen. Fa qaala, markaasuu Cikrama wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi sheekhaygii ahaa: ataa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa yimid sala allahu alayh wasalam, waqad xaal xamala uu xambaaray Quthama bayna yadayhi, dadkii la xambaaray magacyadoodii waa Qutham Ibnu Cabbaase, Qutham Ibnu Cabbaas uu hortiisa ku xambaaray, waalfadla, Fadl Ibnu Cabbaas wiil kaloo la yidhaha isagana khalfahu, gadaashiisuu ku xambaaray. Ow amase waa shakiye, Quthamuu khalfahu, nabigu gadaashiisa ku xambaaray, waalfadlana bayna yadayhi, Fadl ibnu Cabbaasna hortiisuu ku xambaaray nabigu sala allahu alay wasalam. Imisay noqonayaan? Saddex. Idinkuna waxaad leedihiin saddexda qofaa sharwada ah. Fa ayuhum, koodee saddexdaas, asharu aad ku tilmaami kartaa mid shar badan inuu yahay? Waa khayru khalqillaahi, waa dadu asagu gacmihiisii ku soo saaray daabadda. War ma sharaa meeshaa ka taagan? Khayr iyo nuur uunbaa meeshaa ka taagan. Maxaad u leedihiin sharaa jeerte? Saddexdii daabad isla fuusho midaa shar ah oo sharcigii jebiyey, maxaad u leedihiin? Xaggee sharu taallaa? Meesha nuuraa yaalla. Waalfadla bayna yadayhi, fa ayuhum asharu ow ayuhum khayr akhyar, yaad ku tilmaami kartaan? Kanaa khayr, kanaa khayr, kanaa shara maad ku tilmaami kartaan? Sharba meesha ma iman karto, khayr mooye. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu irdaafi rajuli khalfa rajuli. Haadaa midkani baabu irdaafi rajuli, baabu jawaazi irdaafi rajuli, ninka fangelintiisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, khalfa rajuli, nin kale gadaashiisii uu cala daabati, daabaddiisii uu ku fangeliyo inay bannaan tahay. Waa xukunkii hadda aanu soo ogaanay ayuu wuxuu rabaa sheekhu haddana asaaniid cusub iyo riwaayaad kaloo cusub inuu noogu sheego. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Qutaybatu bnu Khaalid, waa hudbadhe, Hudbatu bnu Khaalidin huwa Albasriyu, qaala xadahanaa Hamaam. Mar hadduu Qataade ka qaado, waa Hamaam ibnu Yaxya bnu Dinaar. Qaala xadahanaa Qataada qaala xadahanaa Anas bnu Malik can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacala canhu qaal: baynamaa wakti ana anigu radiifu nabiy, nabiga aan la saaranahay daabaddii oo aan fan galay, laysa xaal beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa beynahu, rasuulka dhexdiisa sala allahu aleyh wasalam uusan ahaanin, ilaa aakhiratu raxli, rarka qorogiisii maahane. Rarkii qorogii taagnaayo waa qof markuu daabadda uu saaran yahay. Aakhiratu raxli waxa weeye wax dhabarka uu ku ceshado, qoro yaruu dhabarka uu ku ceshanayo la yidhaha aakhiratu raxli. Qorogaas uu dhabarka ku ceshanayo Uun baa noo dhexeeya aniga iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan yidhi: labeyka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saaca, bimacnaa miqdaaran min azamaan aa loola jeedaa, qadar zamanka ka mid ah ayuu markaa rasuulku socday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labeyka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saaca, uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labeyka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: hal tadrii maa xaqu llaahi calaa cibaadihi? Hal tadrii, ma og tahay Mucaadow, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, calaa cibaadihi, addoommadiisii dushiisana xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ma taqaanaa? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam yidhi: xaqu llaahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an, waxba aysan la wadaajin. Uma saara saaca, saacaduu socday, miqdaar min azamaan aa loola jeedaa. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam yidhi: yaa Mucaad bna Jabal. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Faqaala: hal tadri maa xaqu lcibaad? Ma og tahay addoommada xaqoodu waxay yihiin cala Allaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay dushiisa xaqa ay ku leeyihiin? Haddii xaq Ilaahay baba lagu yeelan karee, waxaa loola jeedaa min baabi tafaduli waraxma, fadliga Ilaahay uu iska siiyo, ee ma aha xaq waajiba oo Ilaahay lagu yeelan karaahay inuu jiro. Idaa wakhtigii facaluuhu, shaygaas ay sameeyaan, shay ay sameeyaan, haddii ay sameeyaan shaygaas xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Qultu waxaan yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay ku leeyihiin, cala Allah an laa yucadibahum, waa inuusan cadaabin. Goormo markuusan cadaabayn? Idaa cabaduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waa wix xaqii la soo sheegay hadday sameeyaanoo Ilaahay hadday caabudaan, Ilaahayna aysan waxba la wadaajin, waa inuusan Ilaahay cadaabaynin jala jalaaluhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu irdaafi almar'ati, baabu jawaazi irdaafi almar'a, haweenayda fansaarideedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, khalfa arajuli, nin gadaashiisa in la saaro inay sharcigu uu banneeyey, daa maxramin, maxram mid u saaxiiba xaal ninkaasi uu yahay. Marba hadduu zawjkeedii yahay ama walaalkeedii, dad maxaarimteeda uun ka mid ah, hadduu daabaddii wado gadaashiisa waa saari karaa haweenaydii maxaarimtii yacni ahayd oo maxaarimtiisa ka mid ahayd. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Alxasan bnu Moxamed bnu Sabax huwa Albaqdaadi qaala xadaثana Yaxya bnu Cabaadin Albasriy qaala xadaثana Shucba qaala akhbaranii Yaxya bnu Abi Isxaaq huwa Albasriyu qaal: samictu Anas bna Malik radi allahu tacala canhu qaal: aqbalnaa, waan soo qaabilnay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, min Khaybara, Khaybara ayaan ka soo qaabilnay. Walxaal inii aniguna la radiifu Abi Dalxa, Abi Dalxa aan la saaranahay daabaddii, walxaal huwa rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam yasiiru uu soconayo, wa bacdu nisaa'i rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dumarkiisii qaybo ka midana radiifu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ay la saaran tahay sala allahu aleyh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekha. Zawjaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalama qaybo ka mid ah ayaa daabadda nabiga la saarnaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Id wakhtigaasaa caharat inaaqa, hashiyaa kuftay. Hashii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo xaaskiisu ay saarnaayeen ayaa kuftay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: almar'a ayaan idhi, khuduu almar'a, war haweeneyda qabta. Haweeneyda waa xaaskii nabigoo dhacday sala allahu wasalam wbaarak aleyh, qabta. Fanasaltu, anigaa marka soo degey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: innahaa ummukum, hooyadiin weeye. Waa sidaad uga naxaysaan waxaa weeye ood ugu dhimrinaysaan, waa hooyadiin wey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fashadadtu raxla, rarkiiyaan xiray, rarkiiyaan u xirxiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa rakiba rasuulullah, rasuulka allena oo daabadiiu koray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falamaa danaa, markuu Madiine u soo dhowaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam, aw ra'a almadiina, ama magaaladii Madiine uu arkay, qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waana dikriga uu nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qof walba oo nabadgelyo Ilaahay deegaankiisa iyo waddankiisa Ilaahay ugu dib ugu soo celiyo, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, dikrigaasuu nabigu u jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Mar walbuu deegaankiisa ku soo laabtana adkaartan uu akhrisan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Aayibuuna naxnu aayibuun, kuwa soo laabanayaan nahay, taa'ibuuna, kuwa Ilaahay u toobad keenayaan nahay, caabiduuna, kuwa rabbigana caabudayaanna, lirabbinaa, rabbigan ayaan caabudayna, xaamiduuna lirabbina, rabbigan kuwa u mahad celinaya ku shukrinaya ayaan nahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu listisqaa'i, baabu listilqaa'i wa wadci arijli cala alukhraa. Hada midkani baabu jawaazi alistilqaa'i, qoorqooraysiga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, wa wadci rijli, lugta saarideedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, cala arijli, lugta kale dusheeda la saaro inay bannaan tahay, lugtaasoo alukhraa ee kale. Qaabkaas inuusan sharcigu diidanayn ayuu sheekhu inoo sheegi, yacni qofku inuu dhabar dhabar Iyo qoorqoor uu u jiifto, labada lugoodna uu isdul saarto, labada lugoodna inuu isdul saarto. Kayfiyadaasi waxay u baahan tahay taxafud ziyaado ah. Halkan wuxuu sheekhu kayfiyadan u keenay waxaa weeye is-ilaalin gaara ayay u baahan tahay. Qofka kama aamin noqonayo inkishaafu alcawra, inay hurda sidaa ku qabatana way dhici kartaa. Marka inuu qofku isjiro oo is-ilaaliyo kayfiyada hadduu u jiifto. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahy raximah llahu tacaala: wajhu dukhuuli hadihi tarjama, tarjamadan qaabkay ku soo gashay fii kitaabi libaas, min jihati ana aladii yafcalu dalika, qofka sidaas samaynaya, laa ya'manu, kama aamin aha, min alinkishaaf, in cawradiisu ay faydanto, walaa siyama mathal ma lahan walistilqaa'u yastadcii, wuxuu haddana u yeeranaa annawma. Qofka hadduu istilqayso waxaa suurtagal inuu hurdo, wanaa'im laa yataxafad, qof maaragta hurdayana isma ilaalin karo. Fakaannahu ashaara, sheekhu waxaad mooddaa inuu ishaaray ilaa anna man facala dalika, qofka sidan oo kale sameeya, yenbagii lahu, waxaa u habboon an yataxafada, inuu is-ilaaliyo, lianlaa yankashifa, si uusan u faydmin oo cawradiisa aysan u faydmin. Waa inuu ixtiyaad qofka noocan oo kale u hurdaya, noocan oo kale u jiifanaya, dadaal dheeraada waa inuu sameeyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus, qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf, qaala xadaثana Ibnu Shihaab can Cabaad bni Tamiim can camihi, adeerkiisuu ka wariy, waa Cabdullahi bnu Zayd Alansaari. In badan soo qaadan adeerka Cabdullahi bnu Zayd Alansaari, annahu Cabdullaahi bnu Zayd absara الnabiya, nabigiyuu arkay sala allahu alayh wasalam, yaldajicu, xaal rasuulku sala allahu alيh wasalam uu jiifo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu jiifo, raafican xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida uu kor yeelayo, cala alukhraa, tan kale dusheeda uu ka sarmariyeyo, rugta kale uu dul saartay ayaan arkay, oo qaabkaas nabiguuba ka sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, kitaabu aladabi. Hada midkani kitaabu aladabi, aadaabta kitaabkeedii wey. Wuxuu rabaa sheekhu markuu kitaabu libaas uu soo dhammaystiray iyo axaadiisii ku soo aroortay, halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo aadaabta iyo axaadiista ku soo aroortay. Aadaabta culimmadu waxay ku dabdiyeen aladab waxaa la yidhaha isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, wax sharcigu kugu mahadinayo oo sharcigu wanaajiyey oo lagaaga mahad celinayo in la isticmaalo, qowlka la isticmaalo, ficil ahaanna loo isticmaalo, wax wanaagsan oo sharcigu uu ammaanay. Wa cabara bacduhum canhu, culimmada qaarna aadaabta waxay ka cabireen biannahu alakhdu, waa in la qaato, bimakaarim alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan, dhaqamada wanaagsan in la qaato. Wa qiila, waxaa la yidhi aadaab waxaa loola jeedaa alwuquuf maca almustaxsanaat, waxyaalaha la wanaajiyey in micigooda la istaago oon laga gudbin wixii wanaagsan oo dhan. Wa qiila, waxaa la yidhi huwa tacdiimu man fawqaka, aadaab waxaa la yidhaha qofka kaa sarreeya in la weyneeyo, waalrifqu biman duunaka, qofka adiga kaa hooseeyana loo dhimriyo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha innahu ma'khuudun min alma'duba, waxaa laga soo qaatay ma'duba, wahiya ma'dubaduna addacwatu ila aطacaam, oo dacaamka laysugu yeero. Sumiya bidaalika, aadaabta waxaa lagu magacaabay iyadana adab oo ma'dubo laga qaatay, liannahu yudcaa ilayhi ila aladab. Aadaabta waa laysugu yeeraa oo sharcigaa kuugu yeeraya aadaabta inaad samayso. Baabu lbiri wasilati wa qowli illaahi subxaanahu wa tacaala. Hada midkani baabu lbiri, baabu fadli lbiri, baarinimada fadligeedii ayuu u baab yahay, wasilati wa fadli silati, xiriirinta lilarxaami, qaraabada la xiriiriyo, waalidiintu ay ugu horeeyaan, fadliga sharcigu uu ku tilmaamo u baab yahay. Wa qowlillaahi subxaanahu wa tacaala, qowlka ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wawasayna alinsaana, ruuxa bini aadamka ilahay wuxuu yidhi waan la dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaan kala dardaarnay, xusnan an yuxsina ilayhima, labada waalid xaggooda inuu ixsaan sameeyo, xusnan ixsaan samayn inuu labadiisa waalid u ixsaan sameeyo ayaan bini aadamka kala dardaaran, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Sheekhuna wuxuu noo sheegi doonaa fadliga uu iska leeyahay biru lwaalideyn ayuu soo hormarin doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmelik Dayaalisi, qaala xadaثana Shucba, qaala Shucba wuxuu yidhi: Alwaliid bnu Cayzaarin ayaa akhbaranii, huwa weliidku ii warramay, waa Kuufi, Waliid ibnu Cayzaar Alkuufi ayaa akhbaranii, weliidku ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Waliid: samictu Abaa Camrin Ashaybaani. Abaa Camrin Ashaybaani waa Sacd bnu Iyaas. Yaquulu, waxaa luu leeyahay Abaa Camrin Ashaybaani: akhbaranaa, waxaa noo warramay, saaxibu haadihi daar, daartan saaxiibka iska lahaa, gurigan saaxiibka iska lahaa ayaa noo warramay. Wa awma'a Abaa Camrin Ashaybaani wuxuuna biyadihi, gacantiisa ku ishaaray, ilaa daari Cabdillaah, gurigii Cabdullaahi uu deganaa ayuu gacanta ku ishaaray. Isnaadku hadda waa Kuufi. Cabdullahi muxuu noo noqonaa? Ibnu Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud gurigiisii wey. Guriga Cabdullahi ibn Mascuud ayuu gacanta ku taagay. Markaasuu yidhi gurigan saxaabigii iska lahaa ayaa maaragtay xadiiskan noo khabray. Qaala wuxuu yidhi saaxiibu daarkii oo Cabdullahi ibn Mascuuda wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam, ayu lcamali, camalka keeba, axabu ila Allah.
Ilahay xaggiisa looga jacayl badan yahay? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: assalaatu yaa ilahay looga jacayl badan yahay calaa waqtihaa, salaadda waqtigeeda lagu ilaaliyo, lagu tukado. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii, qaala markii saa'ilkii wuxu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud weeye. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: uma ayun, yaa ku xiga? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: uma biru lwaalidayn. Salaaddii marka waa acdamu xuquuq illaah, xuquuqda Ilaahay uu nagu leeyahay xaqa ugu weyninka badan wey. Xaqii Ilaahay ugu weyninka badnaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku xijiyey biru lwaalidayn. Idan marka waalidka xaqiisaba xaqa ku xiga waa biru lwaalidayn. Labada waalid qaraabo iyagaa ugu horreeya, qaraabo la xiriirinayo iyagaa ugu horreeya biru lwaalidayn. Qaala markaasu wuxuu yidhi saa'ilka Cabdullahi bn Mascuud: uma ayun, yaa ku xiga biru lwaalidayn? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illah ayaa ku xiga. Qaala markaasu wuxu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: xadaanii rasuulku sala allahu alay wasalam bihinna bihaa'ulaa'i alashyaa, ashyaadaanuu ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan rasuulka ka ziyaado dalbi lahaa, uma ayun aan dhihi lahaa, uma ayun, yaa ku xiga, yaa ku xiga, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa jawaabta nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun man axaqu nnaasi bixusni suxba. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxbati, bixusni almusaaxabati, la saaxiib noqoshada wanaaggeeda yaa dadka kuugu xaqnimo badan. Qofaad saaxiibtinimadiisa wanaajiso oo ixsaan aad u samayso yaa kuugu xaqnimo badan ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Jariir, isnaadka haanigiisa hadduu rahay Jariir ibn Cabdilxamiid Alkuufi, can Cumaarata bn Alqacqaac bni Shubruma Alkuufi, can Abi Zurcata Alkuufi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaal: jaءa rajulu nina ilaa rasuuli illahi u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faqaala ninki wuxu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la saaxiib noqoshadayda wanaaggeeda, qofka aan saaxiibtinimadiisa wanaajiyo yaa igu xaqnimo badan? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ummuka, hooyada aa kugu xaqnimo badan. Waalidka naftiisa inuu kala xaq badan yahay uu rasuulku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, oo xaqa ugu horreeya hooyo ay leedahay, ummuk. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana ninkii, qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay waslam, qaala ninkii wey, qaala ninkii wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga hooyo? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ummuk, hooyo haddana ku soo celiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu ninka wuxu yidhi: uma man, yaa ku xiga haddana? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ummuk. Saddex goor uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu hooyo ku soo celceliyey. Qaala ninkii: uma man, yaa ku xiga markaa? Qaala: uma abuuka. Markii afraada aabbaha la sheegay. Marka hooyadu maraaxisha aad adagay soo marayso dee wayba tahayba inay aabbaha ka xaqnimo badan tahay, leanna uurkii ay ku siday iyo maaragtaahay foosha xanuunkeedii iyo korintii iyo naaskeedu intaa la jaqayey. Aabbo wuxuu uu meesha soo geli uun markii carruurku maaragtahay xoogaa uu soo kordho, uu soo kobco, iyo inuu xoogaa qarashkiisa xoogaa bixiyo oo xoogaa uu tarbiyeeyo, kor ka ogaado xogta hoosoo dhan iyo uurku qaadista dhan iyo waxaasoo dhan dhibaatooyin hooya maraysa, hooya intaasoo dhan maraysa. Marka saddex xaq ayuu dheeraysiiyey rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh hooyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Shubruma, waa qaaligii Cabdullaahi bnu Shubruma alqaadi, Cabdullahi bnu Shubruma alqaadi iyo wa Yaxya bnu Ayuub Alkuufi waxay yidhahdeen: xadahanaa Abu Zurca. Iyagu taxdiisay uga wariyeen Abu Zurca, Cumaarat bnu Qacqaac ibnu Shubruma can Abi Zurca. Labadan sheekhna xadahanaa Abu Zurca. Marka labadan sheekh, qaadiga iyo Yaxya bnu Ayuub, waxay mutaabacaynayaan Cumaarat bnu Qacqaac. Cumaarat bnu Qacqaac xadiiska wuxuu ka qaaday Abu Zurca. Labada sheekhna xadahanaa Abu Zurca, iyaguna milahu mithla xadiisi Cumaara wey. Marka koray mutaabacaynaya xadiiskii Cumaara, xadiiskii oo Cumaarat bnu Qacqaac. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun laa yujaahidu ila biidni alabaweyni ayuu baab yahay. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Laa yujaahidu, shaksigu ma jihaadi karo, ilaa biidni alabaweyn, labada aabbe idankooda mahana. Labada aabbe, aabbaha iyo hooyada, xataa jihaadkii gaalada lagula dagaalamayey oo towxiidka lagu kor yeelayey, haddaysan waalidku kuu fasixin ma jihaadi kartid, mana aadi kartid. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bnu Musarhad Albasriy qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Sufyaan, Sufyaan Thawri wa Shucba qaala, labadooduba waxay yidhaaheen, Sufyaan Thawri iyo Shucba, xadaثanaa Xabiib ay yidhaaheen labadooduba, waa Xabiib bna Abi Thaabit. Xaa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadaثana Moxamed bnu Kathiir Alcabdiyu Albasriyu qaala akhbarana Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Xabiib asaabiq fi lisnaad, wa Xabiib bn Abi Thaabit, can Abilcabaas Ashaacir Almakiy, gabyaayu ahaa heer Maka ah, Abilcabaas Ashaacir Almakiy, can Cabdillahi bni Camrin qaal: qaala rajulu linabiyi sala allahu alيh wasalam, ninaa nabiga ku yidhi: ujaahidu, ma jihaadi karaa? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laka abawaan, laba aabbe ma leedahay? Aabbay hooyo ma nool yihiin? Qaala: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: Fa fiihimaa fa fii birihimaa, aabbayo hooyo baarinimadooda fajaahid ku jihaad. Iyagaa jihaadkaaga wanaagsane, aabbayo hooyo inaad ixsaan u samayso oo u khidmayso ood u adeegto ood baari u noqoto, iyaga jihaad ka dhig uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Marka xaqoodu saasuu u weyneeyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam aabbayo hooyo. Qaala alimaam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun laa yasubu rajulu waladayhi waalidayhi. Baabun haadaa mid kale baabun baab wey. Laa yasubu rajulu, ninku sabab uma noqon karo, macna sabab ayaa loola jeedaa. Ninku sabab uma noqdo waalidayhi, saba waalidayhi, labadiisa waalid in la caayo. Isagu ma caayayo loolama jeedo. Daahirka tarjamada saasaad u malayn, laa yasubu rajulu, ninku ma caayayo waalidayheed u malayn, laakiin daahiru tarjama sidaa macnaheeda maahan. Laa yasubu rajulu, ninku sabab uma noqon karo waalidayhi, saba waalidayhi, labadiisa waalid in la aflagaadeeyo, la caayo. Adigu inaad caayso iska dhaafe, waxaa xaaraam kaa ah inaad labadaada waalid u soo jiiddo in la caayo oo la aflagaadeeyo. See ugu soo jiidi kartaa? Waxaad ugu soo jiidi kartaa qofaad markaa isku xanaaqdeen ayaad waalidkiisa aflagaadaynay. Asna muxuu samaynaa marka? Muxuu reebanaa? Waalidkii haddaad aflagaadaysay, adigana wuxuu aflagaadaynaa waalidkaagii aflagaadaynaa. Maxaad samaysay marka? Waalidkaa waxaad u soo jiidday xumaato iyo aflagaado iyo caayaad u soo jiidday. Fakaannamaa sabaybta waalidayk, adoona waalidkii toos u aflagaadeeda la midta, aabbahay hooyada adigoo caayi, dembigeedaa lagu qori. Marka tarjamada macnaheeda sidaasaa loola jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdillahi bnu Yunus alkuufigii weye. Qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin can abiihi can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala anhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: ina min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah alyancana rajulu, ninku inuu lacnad u soo jiido waalidayh. Tanna waa sababaa loola jeedaa, labadiisa waalid inuu sabab uu noqdo lacnad, kabaa'irta kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Ninku see labadiisa waalid u lacnadi karaa? See suurtagal u taha toos inuu waalidkiisa u lacnado? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yasubu rajulu, ninku wuxuu caayaya, aflagaadaynaya, aba rajuli, nin kale aabbihiis. Ninaad aabbihiisa waalidka iska caaye. Fa yasubu ninkii aabbihiisa laga caayey abaahu abarajul, ninkaas aabbihiisu asna caaye. Wayasubu ummahu uma rajul, ninkaa hooyadiisu asna caaye. Wayasubu rajulku ummahu uma rajul aakhar, nin kaleu hooyadiis ka caaya. Fa yasubu rajulkii hooyadii laga caayey ummahu uma rajul, nin kale hooyadiisu asna caaya. Marka maxay noqotay? Waalidkaa inaad u soo jiidday caay aad u soo jiidday, waa dembi kabiira wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ijaabati ducaa'i man bara waalidayhi. Haadaa midkani baabu ijaabati ducaa'i man, shaksi ducadiisa, ducadaas aqbalkeedii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo bara waalidayhi, labadiisa waalid baari u noqday. Waa bishaaro weyn oo nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh axaadiis badan uu ku bishaareeyey: man bara waalidayhi yustajaabu ducaa'uhu. Yacni xadiiskaa laga fahmi doonaa qofka labada waalid baari u noqda mustajaabu ducu noqda, mustajaabu duco ayuu noqdaaho yaa Allah hadduu yidhaaho Ilaahay kuma soo radiyo subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha laga dhaxlayo fadaa'ilka iyo wanaagga laga dhaxlayo labada waalid oo baari loo noqdo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Saciid بن Abi Maryam, wa Saciid بن alxakm بن Abi Maryam almisriy, qala xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim بن Cuqba huwa almadani, qala akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala anhuma can rasuuli allahi sala allahu alيه wasalam qaal, rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: baynamaa wakti ثalaaثatu nafarin, saddex ruux, yatamaashawna ay isla soconayaan, akhadahum almadaru, roobaa qabtay. Famaaluu waxay u leexdeen ilaa gaarin, god, godkaasoo fi ljabal, jabal dhexdiisa ahaaday. Fanxadat calaa fami gaarihim, godkoodii afkoodii waxaa ku soo hoobatay sakhratun, dhagax sallaxa. Min aljabali, jabalkii weynaayuu dhagaxu ka soo hoobtay. Faadbaqad, waa dabooshay sakhradii, calayhim, dushoodii ayuu godkii ku dabooshay. Faqaala bacduhum bacdu halaaa libacdin, saddexdii qaarkooda qaar kale wuxuu ku yidhi: unduruu acmaalan, war acmaal fiiriya, acmaashaasoo camiltumuuha, acmaasha aad samayseen, lilaahi, liajli illaah, ilahay dartii aad u samayseen, acmaashaasoo saalixatan wanaagsan. Fadcu llaaha, Ilaahay barya, biha bitilka alacmaal, acmaashaa Ilaahay ku barya, lacalahu sha'niga waxaa suurtogala yafruju Ilaahay haa inuu faydo sakhradan, dhagaxaan idinku habsaday inuu Ilahay idinku faydaa dhici kartee. War qof dad acmaal leh oo acmaal saalixa Ilahay agtiisa Ilaahay dartii ula u sameeyey ma idinku jiraan? Acmaasheenna aan ku tawasulno, ayay yidhaaheen. Qofkii haddii rasiidkiisa wax ugu jiraan, qofkii rasiidkiisu ay wax ugu jiraan oo akoonka ay wax u yaallaan oo acmaal waaweyn Ilaahay agtiisa dhigtay, waa ku fakadaa addunya aakhiraba. Cibaadada ma aha in lagu fakanayo aakhiro keliya, aakhiro keliya inay naarta iyo cadaabka cibaadada iyo kaa badbaadinayso ma aha, bal adduunyadaaba looga dhergaaho, kurbooyinkaa lagu moodaa adduunyo.
Salaadda aad tukanayso, sadaqada aad bixinayso, qur-aanka aad akhrinayso, waxaasoo dhan rasiidkay kugu jiraan. Maalintii kurba ay kugu dhacdo oo Ilahay kurbada kaaga fiida. Marka ma aha aakhiro kaliyaaan la sugay cibaadada nafaxaadkeeda iyo barakaadkeede, adduunyaad uga dhergi intaad joogto cibaadada barakadeeda. Adduunya intaad joogto ayaad halkaas ka imaanaya barakaadka cibaadada, waad ku dhergi wey, irsaaqadiiyo lagu waasiciyo, kurbo kastoo ku soo wajahda oo yaa Allahu markaad tiraa yaa Allahdu qiimo ay yeelato, leannahu rasiidka yaa kuu buuxa, waxbaa kuugu jiraan, waxbaa kuugu jira. Adduunyadan waan aragteenoo dhaqankeeda waa telefoonkan markaad daartid haraagaaga kuguma fillo kuleeyahy, haraagaaga kuguma filla, yacni hadal kuma furra wey, leannahu lacagu meesha kuguma jirto. Qofkii marka Ilaahay agtiisa jala jalaaluhu aan waxgeysan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay haraagaaga kuguma filla. Ilahay agtiisa haddaadan wax geysan, war maxaad ewel Ilaahay agtiisa geysatay? Addoon caasi oo iska gebgebla ah oo iska ordaya ad xaggee Ilaahay ku ogeed wey. Maanta maaragtaahay waxoogaa wax si kaa noqdeen oo lambaradii ay kaa kala jeesteen oo lambaradii ay yani isku aadi waayeen, markaasaad Ilaahay soo xasuusatay. Ya, marka waxaa la dooni haraagaaga kuguma filla adduunyada kaliya ma, aakhirana waa ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa, haraagaaga kuguma filla waa ka jirtaa. Marka rasiidkoodii la soo baxeen saddexdiin, waxbaa ugu jiray rasiidka. Faqaala axaduhum, saddexdii midkood wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innahu shaanii kaana lii waalidaani, laba waalid ayay ahaadeen, labadaas waalidoo shaykhaani ee waayeello ah, labadaas waalidoo kabiiraani ee waaweyn. Weli anigana waxaa ii ahaaday Allow sibyatun carruur, carruurtaasoo siqaarun yaryar. Kuntu waxaan ahaa jiray arcaa inaan xoolaha daajiyo calayhim liajlihim, waalidiinta iyo carruurta dartood ayaan xoolaha u daaji jiray. Fa idaa ruxtu calayhim, carruurta iyo waalidiinta markaan dushooda ku soo caraabiyo xoolaha, faxalabtu aan liso, bada'tu biwaalidaya, labadeeda waalidaan Ilaahu ku bilaabi jiray, asqiihimaa xaal iyaga aan caanaha waraabinayo labada waalid, qabla waladii carruurtayda ka hor waalidkaan sii jiray caanaha. Wa innahu sha'niya na'aabii waxaa ila fogaaday ashajaru, geedihii daaqa ahaa ayaa ila fogaaday. Famaa ataytu ma aanan imaanin xataa amsaytu, ilaa aan ka galabaystay ma aanan imaanin. Fawajadtuhumaa, labadii waalid ayaan markaa helay qad naamaa xaalay hurdeen. Faxalabtu waa soo lisay kamaa sidii kuntu aan ahaan jiray axlub inaan caanaha u soo liso. Faji'tu waxaan la imid bilxilaabi, waa ficaal bimacnaa mafcuul, xilaab bimacnaa almaxluub, wixii la soo lisay ayaan meeshii la imid oo caanihii. Faqumtu markaasaan istaagay cinda ru'uusihimaa, labadii waalid madaxyadoodii agtoodii ayaan istaagay. Akrahu xaalaan kahanayo an uuqidahumaa inaan toosiyo min nawmihimaa, hurdadooda inaan ka toosiyaan dhib.